Dhulkan magaaladan magaceeda waxaa la dhahaa Garse Qof, sooma? Af Soomaali ma aha, waa af Oromo. Dhulkan dad Oromaa deganaan jiray, Garse Qofaa la dhahaa. Markaad kasoo bilaabto Soomaalida meeshay degan tahay, Hargeysa kasoo bilaab ilaa Bilsaan, Hargeysa oo ah Gaarisa, Garseedaas Mandheeraa soo mari, Garsee Saalaa soo mari, Garsee Qof, kulli af Oromo waa Oromaa degan. Marka dhul Oromo ay deganeed, Ilaahay iska leeya waasac ah. Waxa aad isugu laayni anaad lehe, maxaad iisoo agdegtay? Edab darre iyo jaahilnimo waay. Wajeer County 60,000 oo square meter waay. Rwanda iyo Jibuuti iyo Qatar oo la isku daray waa ka weyn tahay.
Ikhyaaray, ninkan waad aragtaan, yacni nin aqoon-yahana inuu yahay baa la sheegayaa. Lawyer hebel baa la dhahaa, magaciisa iisoo sheega daawadayaal qofka garanaya. Ninkan magaalada Wajeer buu joogaa. Governor Jiir waxaan ka codsanayaa ninkan inuu tallaabo ka qaado. Ninkan xaaladda lagu jira ma oga miya? Magaalooyinkii dhulkii Soomaaliyeed oo dhan buu leeyahay Oromaa lahayd, isaga oo mike haysta, fagaare taagan, warbaahin ay duubayso. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikh beena ayuu akhrinayaa. Magaalooyinka karbaashkiisa waan u soo laabanaynaa. Ninkan noocan oo kale in la yidhaahdo waa aqoon-yahan ama meel fagaaro oo warbaahin joogta uu ka hadlo waa ayaan darro. Magaalooyinka Hargeysa, Gaarisa, Mandheera, Wajeer, dhulkii oo dhan buu leeyahay Oromaa leh, iyadoo maanta aan ognahay Oromo duulaanka safka ballaadhan ah ee dhulka Soomaaliyeed ay ku hayso, ama Kenya ha ahaado ama Soomaalida Itoobiya degta ha ahaadee. Xabaddu min Madoogaashe ilaa waxay ka socotaa galbeedka City ayay xabaddu ka dhacaysaa. Madoogaashe, Mooyaale, muxuu ahaye, Gurabaqasa, Gura Dhamalo, Afdheera, ilaa Tulli Guuleed, ilaa dhulka Canfarta ayay ka socotaa xabaddu oo ay garbasiman u socotaa. Oo magaalooyinka la qaatay waxaa ka mid ah Baabili, Mayay, Muluq, meel kasta, gobolka Nogob. Yacni waa saf ballaaran. Madoogaashe ka bilow ama Siyeelowba ka bilowba, Mooyaala mar ilaa aad Dirdhaba ka gasho, xabaddu saf ballaaran bay u socotaa. Marka ninkan aqoon-yahanka sheeganaya Oromo duulaanka safka ballaadhane ee dhulka Soomaaliyeed ay rabto inay ku qaadato ma oga miya? Ma jiirhaan ku weynaadayba? War ninkani xagee ka soo baxay? Waa lawyer baa lagu leeyay, lawyer, lawyer. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Oo wax aad loola yaabo magaalooyinka uu tiranay. Ereyga hadda garesay qof uu kule, ereyga qof muxuu yahay? Ereyga qof waa meel boholo biyuhu ay galaan afka Soomaaliga, meesha qofan qoofta le, garasay qof. Meelaha ay waraabuhu u galo qoofaf baa la dhahaa. Qoofafka biyuhu ay galaan ee bohollada ah iyo qoofafka ay waraabuhu u galo. Qoof waa bohol. Af Ingiriishka waxaa lagu dhahaa cave baa lagu dhahaa. Haddaadan garanayn, af Ingiriishka godka caadiga hole baa lagu dhahaa, laakiin meelaha biyuhu ay galaan ama ereyga qoof ama qofan qoofta cave baa lagu dhahaa. Cave Qaaru Xira waad maqashaan umalaynaya, godkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u galay. Yacni linguistic ahaan, luuqad ahaan inaad fahantaan baa rabaa ereyga qoof waxa uu yahay. Garasay qof, yacni boholkii ama wartii ama bohoshii garsaha lahayd baa laga wadaa. Hargeysa, erayga har muxuu yahay? Waa har, waa meel dhaam oo laga cabo. Har iyo war waa isku mid, iyo weel wax la yidhaahdaba ama balli waa isku mid. Hargeysa har wey, Hargeelle, Haradigeed. Imise magaalo Soomaaliyeed baa har ka kacda? Har af Soomaaligu har waa taqaana, waa taqaanaande. Harada kasoo waraabi iyo muxuu ahay, harada Lake Victoria waa ta la dhaho afka Soomaaliga. Af Soomaali ma yaqaana dee. Meesha uu ka hadlayo magaalada Wajeer wey. Waa ayaan darra. Markaa gafanihii baa garab taagan. Soomaali oo dhan xabad baa ku socota, ilaa galbeedka City, ilaa Mooyaale, ilaa Madoogaashe. Oromaa dadkii Soomaaliyeed laynaysa. Ninkaa marka aqoon-yahanka sheeganaya xaaladda jirta iyo waaqici ma ah miya? Ma oga miyaa maanta Oromo in ay hoggaankii ra-iisul wasaarihii Etoobiya intay iyagu noqdeen in ay rabaan Hargeysa ilaa Muqdisho ilaa Boosaaso ilaa Mooyaale inay qaataan, meel kasta ilaa Mandheera inay qaataan? Ma oga miyaa ninkaas?
Yacni waa nimaan ogeyn nabigaa u nool xaaladda taagan ee bariga Afrika iyo Etoobiya xaaladday ku sugan tahay iyo damaca Oromo ee xadhkaha goostay. Ninkan lama socdo, lama socdo. Waa jiirhaan ku weynaaday malaha Wajeer iyo Gaarisiya Madheero u dhexeeya meelahaasu MCA MP unbuu ka sheekeeyaa. Jawiga guud iyo Soomaali duulaankan safka ballaaran ah ee Soomaali ku socda ma oga. Ama Soomaalida Etoobiya degta ha ahaato ama Soomaalida Kenyaanka ha ahaato, saf ballaaran oo duulaan Oromo ah baa ku socda. Marka ninkanoo kale in mayga laga ilaaliyo weeye. Mayga in loo dhiibo iyo meel ay warbaahin joogta ma aha. Runtaan ka hadla, I'm Captain Serious. Ninkaa khalad buu galay. Muuqaalkana ha la gaadhsiiyo qof kasta oo ninkaa garanaya ama saaxiibkii ama qaraabadii. Gaf iyo dembi buu ka galay ummadda Soomaaliyeed ninkaas. Haddaad wax maslaxaynayso, qaab wax loo maslaxaa jira. Marka aan u soo noqonno magaalooyinka Soomaaliya, ereyga garas muxuu yahay? Gaarisa garas weyn baa ku yaali jiray. Bohol garas baad maqashay, Garas Baaleye baad maqashay, Garasey qofaanta hadda uu sheegayaad maqashay. Magaalooyinkaasoo dhan tulooyin ka bilowday geed weyn oo garas ah. Ilaan geedka garaska waa la harsadaa, marna waxbaa laga cunaa oo midhow bixiyaa. Midhaha uu bixiyo dhuwan baa la dhahaa. Hadday cunto yari jirto oo gaajo jirto, mudhaha uu bixiyo geedka garaska xilliga qorraxeedka waa la cunaa. Midhihiisii isaguna waa kala magac. Midhaha uu bixiyo garaska dhuwan baa la dhahaa, geedkana garas baa la dhahaa. Marka magaalooyinka Soomaaliyeed ee magacooda har uu ku bilowdo, meelo xooluhu ka cabaanoo harooyina ku yaali jira, har baa ku taali jirta magaalo kasta oo magaceeda har uu ka horreeyo. Magaalo kasta oo magaceeda garasay ama garas uu ku jiro, geed garasay ku bilaabatay. Marka erayada xataa luuqad ahaan, linguistic ahaan, originated from the Somali language, waa erayo ka soo farcamay oo ka imaaday afka Soomaaliga wey asal ahaan. Marka magaalooyinka magacyadoodu afka Soomaaliga asal ahaan uu yahay, ninkan Soomaaliyeed ee laga yaabo inuu yahay nin wax soo bartay, see u siin karaa Oromo? See u dhihi karaa magacaas luuqadda Oromadu kasoo ayuu ka yimid? Bal beenta intaa la eg fiiri. Erayga qoofaan waa naqaana hadda uu sheegayo, garaseyna waa naqaana. Marka xaggey ka imaata erayga qoof? Waa idiin soo sheegay, haddaad magaalo ku dhalatay oo reer northeast tahay, erayga qoof waa cave, godadka waaweyn ee bahladu ay galaan, mararka qaarna biyaha ay galaan ee xilliga jiilaalka laga cabo ayaa la dhahaa qoof ama qofan qoof. Marka ninkan waa inuu ummadda Soomaaliyeed arrintaa ka raaligeliyo. Muuqaalka meel baan ka soo qaaday. Ninkaa commentiga dadka gobolka Waqooyi Bari dega ee Soomaalida say uga xumaadeen ee commentiga loogu karbaashayo ma malayn kartid. Ninkaa waa nin Soomaaliyeed, waa walaalkay. Yacni waxaa laga yaaba talo inay ka hoos baxday. Aniga waxba igalama dhexeeyaan, Soomaali ciduu ka yahayna ma aqaano. Laakiin meesha markaan usii fiirsaday iyo muuqaalka meesha aan ka soo qaaday inay Wajeer tahay, gafanihii Wajeer ee Gafanajiir meesha uu khudbo ka jeediyey, xataa Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan ku arkayey. Beelo Soomaaliyeed oo xurguf dhex martay oo daaqsin iyo biyo isku haya ayaa lagu xalinayay sida aan u fahmay. Laakiin in uu waxaasoo dhan uu sheego, iyada oo maanta aan ognahay xaaladda Oromo ay ku sugan tahay, Abiy Axmed inuu yidhi magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan sheegta, in uu nin Soomaaliyeed saa u hadlo waa ayaan darro, waa ayaan darro. Malaha waaqic ayuusan ogeyn. Haddana markaan sii dhegaystay, waaba nin ka sheekaynaya iskuweerka Ruwandi iyo Qatar iyo Gaza, inta magaalada Gaza inta iskuweer ay nin wax moog maaha de, waa nin waaqici ah. Marka ninka noocaasi ee adduunka saa uga sheekaynaya in uu maanta uu moog yahay ilama aha damaca waalan ee Oromo maanta ay wadato. Inuu marka magaalooyinka Soomaaliyeed uu yidhaahdo Oromaa iska lahayd, Oromaan ka qabsanay, magacyadan oo dhan waxay ka yimaadeen luuqadda Oromada, waa ayaan darro, ayaan darro weeye. Noocaasoo kale mayga ha laga ilaaliyo. Muuqaalkaygana gaadhsiiya, muuqaalkaygana daawade. Haddii aad tahay ninkaa nin yaqaana, gaadhsiiya, ku taagaree. Waxaasoo kale looma baahno, ummadda ha laga qabto. Muuqaalka noolay gareeya. Wasalaamu calaykum.